Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, siyaasiyiin, salaadiin, marti sharaf iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyaddani Somaliland. Ugu horeyna waxaa madashani xilka lagula kala wareegayay ka hadlay qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada, salaadiin, siyaasiyiin, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Dhammaantoodna waxay ku ammaaneen wasiirkii hore wasaaradda biyaha waxqabadkii uu muujiyey intii uu wasaaraddani joogay, iyagoo dhanka kalena wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore Ilaahay uga baryey inuu xilka ku asturo.
Ahaantii maanta wasaaradda la isku wareejinaya waa naftii biyaha, markay noqoto waa nafta weeye, waa halbowlihii, waa halkii ugu adkay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Saleebaan, Ilaahay ha kugu asturo inaad dalka biyo wada gaarsiiso haddii Ilaahay dhaa. Xuseenna waan u mahadnaqayaa.
Wasiirkii hore Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirka cusub midna waxaanu leenahay meel xun Allah ku geeyo oo khayr qabta, waa kuusi ducaynaynaa, ducanu tuusa kuu saaray. Wasiirka cusubna waxaanu leenahay Allah kuu fududeeyo hawsha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa isaguna tibaaxay waxyaabaha ay qabato wasaaraddani.
Wasaaradanu waxa ay 5 jirsatay bishii Juun ee sanadkan 2017kii. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood oo waaxdii u dambeysay 2 bilood kahor naloo ansixiyey.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi oo ku hadlayay afka wasiirada ka soo qayb galay amaba goobjoogga ka ahaa xil wareejintani ayaa wasiirkii hore u duceeyey, isagoo ka cusubna soo dhoweeyey.
Xuseen aad iyo aad baa looga hadlay intii uu joogay muddadii gaabnayd, horumarka uu gaadhsiiyey wasaaraddan. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana wax ku yaalla. Saleebaanna waxaa leeyahay xilkaa ballaadhan ee lagu dhiibay maanta Ilaahay ha kugu asturo. Waa wasaarad wasaaradahoo dhan ka dhaxaysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi ayaa xog waran ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay wasaaraddani ay hogaaminayeen.
Waxaan doonayaa inaan wasiirkaygii hore ee wasaaradda biyaha Master Boss aan ku sii dhoweeyo in Ilaahay u barakeeyo howlaha kale ee uu hayo. Wasiirka cusubna waxaan kusoo dhaweynayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan leeyahay Saleebaan, isku soo dhawow xafladdan xil wareejinta, aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Aanu deganayn wasaarad ahaan guri kira ah. Runtii Ilaahay baa noo fududeeyey. Cidii kasta oo nagala shaqaysay meeshan weyn iyo gurigan weyn, dhismahan weyn, cid kastoo nagala shaqaysay, ugu horeeya madaxweynehe Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iskuulkan ay hadda inoo wado qodan SDF ta ay noo maalgelisay, noo dhisayso, dee nooma hirgaleen qorshaha iyo dhiirashada aan ku dhiiranay inaan wasiir halkaa ka sii wadno oo maxadkaa aanu u furno, ugu talagalnay in culumta biyaha lagu barto.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyaddani Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, isagoo dhanka kalena xusay inuu dadaal u geli doono sidii uu biyo ku filan u gaadhsiin lahaa dhammaan ummadda Jamhuuriyaddani Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay inaan hogaamiyo wasaaraddan biyaha. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa dhammaan si mas-uuliyaddu ku jirto oo ay ka muuqato hagar la'aan oo ay ka muuqato wada shaqayn ayaanu la shaqaynayaa dhammaan dadka ay khusayso ama dadka ay arrintani taabanayso. Biyuhu inay dadka aad baan u socday, aad baan u socday gobollada oo dhan iyo tuulo tuulo, meel kasta waanu istaagnay in dadku biyaha u baahan yihiin, kuwa haystaana qaar badanina biyo nadiifay u baahan yihiin.
Jamaal Axmed Naasir iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.